Maanta aaskaa aynu isugu nimi, waxay la tahay nin ka dad badanina ma jiro. Waa arkayay dadka. Ilaahay naxariistiisii halkaasuu inooga muujiyey, innaguna waa ku daraynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waa dariiqadii ugu dambeeyey ee aanu dul joognay. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Aamiin, aamiin.
Geerida Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waxaana ummadii ay ka soo qayb gashay meelo badan oo adduunka ka midana ay ka timid, waxay ku tusaysaa qiimaha uu ku lahaa Hadraawi qulubta ummadda guda iyo dibadba. Ummado meelo badan isaga timid oo u timid inay tacsiyeeyaan. Hadraawi wuxuu ahaa qof weyn, weynaanta ummadda ku weynaa ee akhlaaqdiisa iyo aftahanimadiisa iyo afkaartiisa iyo Ilaahay aqoonta uu siiyey ee uu kula hadli jiray qulubta dadka iyo cuquusha dadka, ee ummadaha ku beddelayey, ee ummadaha halganadooda iyo taariikhdooda iyo waayaha ay ku nool yihiin uu kula noolaanayay buu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku hantay qulubta ummadda. Maanta waxaynala gudboon keliya inaan u ducayno oo nidhaahno Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maalin weyn oo maalmaha waaweyn ka mida oo bisha Muxaram ah ayuu geeriyooday. Bishan uu geeriyoodayna waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ashhur xurumka ah, oo ah Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab. Marka waynu u ducaynaynaa. Ummaddaa timidna waxay u timid inay u ducayso.
Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed oo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, Jannatul Firdowsa, innagana inooku dambi dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waynta waa ducadaa uun. Waxa inaga inooku aynu u qaban karnaa waa duco. Si wanaagsanoo heer qarana waa loo sagootiyey. Dowladdii Somalilandna cidimo maqna, qarankii cidimo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaantiinba Ilaahay uu u dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Nin qaranka sidaas uu sheegay guddoomiyuhu, nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo waana qiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay, taariikhtiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladiina waxaynu Ilaahay leen samir iyo iimaan Ilaahay adka siiyo, samir iyo iimaan dhammaanteenba, samir iyo iimaan qaranka oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasu baynu ku soo koobaynaa.
Wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi: "Lacagay wid lagu yidhi, widwidaa wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jabini weysada," buuri. Maxamed Ibraahim weyse qab buu ku dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadashu ka dhintay Maxamed, meel qura kamuu dhiman. Waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha garansiiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Caa'iladii uu ka tegeyna Allah samir iimaan ka siiyo, ummadda Somalilandna samir iimaan Allah ka siiyo, annaga bahdayana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahu naga aqbalo ergadaa faraha badan leh u timid u soo xaadirtay. Ilaahdow ka aqbal, Ilaahdow ka aqbal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta, shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marka ugu horeysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala Jannat Alfirdows alaclaa inuu geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nooro oo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay bedel khayr qaba Allah inaga siiyo, sabir iyo iimaan quluubta mu'miniinta oo dhan iyo dadka ehelada iyo qaraabadana Ilaahay ku camiro.
Waxaan runtii halkan uga tacsiyeynayaa aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda oo dhan, ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeed oo dhan, inuu naga baxay nin halyey ah oo codkiisa aynu la noolayn oo maanta inooga dhigan halkii uu ku jiray Axmed Shawqi, ninkii la odhan jiray ee Carabta oo dhan ay u bixiyeen amiiru shucaraa, amiirkii suugaanta ayuu ahaa. Intii u dambaysayna wuxuu laasimay cibaadada oo xagga Alle ayuu jeestay oo bahda culimada ayuu deris la ahaa oo munaasabad walba ayuu taagnaa oo khayr ah, horena bulshada ayuu dareenkooda u cabiri jiray. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu ergaanu u nahay ergada naga aqbalo oo dembigiisa dhaafo, oo dembigii mu'miniinta soo xaadirtayna dhaafo, dembiga meytaadkeena oo dhanna dhaafo. Sabr iyo iimaan, sabr iyo iimaan. Rabbana aatina fi dunya xasana.
Waxay tahay marag weyn baa u kacay marxuumka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Intii ka hadashayba, intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladuu halgamayey, dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey, intaba afkiisa iyo adinkiisaba waa ugu hiiliyey. Waxaanaan isleeyahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteenna halkaa isugu timi ina soo kaxaysay ee isu keentay ee meydkiisii ina ka daba keentay, aynu meydkiisii soo raacnay. Inteenna intaa leeg haddaynu soo nimina in looga malaa'igihina way nala socotaa, waa markhaati bay ka tahay qofka Ilaahay uu dadkiisa badiyo u soo raaca, xabaasha u soo raaca, inay malaa'igina weheliso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga u nuuro. Qaranka oo dhanna waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii baan ka tacsiyadeynayaa, dhammaanteenna waan idinka tacsiyadeynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay godka ha uga dhigo godadka ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyo dadka ahlu jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo kee waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan ugu baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay, Ilaahay saasaan ugu baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale dee bini aadamka waa la abuurda, waa department dhinac buu ka socdaa. Haddii wasiir dhinto, wasiir kalea la helaya. Haddii nin lacag la dhinto, nin lacag laa la helaya. Haddii nin kale buu dhinto, nin kale kalea la helaya. Annaga waxa weeyaan anigu goblan baan taagni maanta, nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo oo ma ii soo dhalanaya ma jiro, way dhammaadeen intii ugu dambeysay buu ahaa. Marka dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii xaqu jooggii halkaasaan waxaan u malaynaynaa kaga baran baan taagnay. Annaga noo soo duceeyey intayada hadhay in haddii la Ilaahay sidaasoo kale aaska Ilaahay noola kulmiyo dalka iyaga iyo dadkana ku dhaqana. Isagana waxaan maanta garanaa afar ku jira, afar ninoo ila midi hadday nool yihiin maanta wax badan baan qaban leh, waan garanaya. Waxa u taag weydeen afartayadaasaa ka adkaan leh, laakiin ma hayade.
Oo makhluuqa intaa laygu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeenii weynaa, aqoonyahankii, macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawdatu min riyaaduljanna ha uga dhigo, Ilaahay innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, ehelkiisa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaali oo dhan, ummadda Islaamka, ummadda adduunka ee uu ku doodi jiray, Ilaahay intaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hadraawi ummaddu oo dhan baa taqaana sugaantiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Intii Xasan Gani ka yidhi iyo dadkiis yaqaaniin baa ku filan iyo siduu ahaa. Sugaanta ugu xeel dheer ee Soomaali tiriso iyo ta ugu badan waxay la tahay marka sugaanta, taariikhda sugaantaba dib loo raaco, ninka Jalaaludiin Ruumi la yidhaahdo oo lagu sheegay sugaantiisu inay 50,000 oo beyd gaadhay ayaa Hadraawi la mid yahay.
Marka Soomaali taariikhdeeda dib loo eego, sugaantii ugu badnayd waa qofkii tiriyey. Waxaa u dheer noloshiisoo dhan wuxuu la dagaalamayey waxaa la yidhaha hunguriga. Dagaalka ugu weyn hunguri buu ku qaaday, iyo iimaan xumo iyo saqajaannimo. Waxaanu akhlaaq wanaagsan buu ku doodi jiray iyo han iyo hunguri. Hankana wuu dadka uu ku dhiirigelin jiray, hungurigana waa ka waacin jiray, waa kala dagaalami jiray. Hanku maaha kan siyaasadda ee kursiga lagu doonayo ee lagu cararo, waa kii uu isagu sheegi jiray ahaa qof inuu naftiisa u han weynaado oo uu naftiisa dhigo meel sharaf leh, ummaddana wax ugu jiraan, isaga iyo ehelkiisana wax ugu jiraan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana samriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay isagana ha u dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan markaa tacsida ka gaadhsiino eheladii, qaraabadii Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed ee uu ka baxay librariga maanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa abwaanka inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay nabigiisa Maxamed alla xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam oo ehlu janno ka dhigo. Sidaan ka warqabno een ognahay in aada ula soconnay taariikhdiisa, abwaanku isagoo nool buu hadlayey oo taariikhdiisoo dhani ay caddayd inuu yahay qof muxsina oo dadka isku keena oo isku soo dhoweeya oo Waddani ah oo dad iyo daljacaylku aada ugu badan yahay inuu ahaa way caddayd. Sababta maanta isu keentay weeyaan geyga Soomaaliyeed ummadda ku nool oo dhan inay iskugu yimaadaan maanta geeridiisana ay ka soo qayb galaan. Annaguna ka ergey ahaan waxaan u nimidnay inaan ka soo qayb galno markaa janaasada ama aaskaasi marxuumka, naxariis janna Allah ka waraabiye, aan ka tacsiyeyno gaar ahaana Somaliland oo aan maanta oo ku geeriyo.
Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan Af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa aan Norwegian, gebi intii af Soomaaliga dareenaysay oo idil ayaa uu ka baxay. Ilaahay naxariisto, Ilaahay baa weyn, nin weyn ayuu ahaa. Af Soomaaliga waa wax weyn ku soo biiriyey, ku soo daray. Waa maanta intii af Soomaaliga danaynayso idil baa geeriyeysan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha geeyo. Intaan joogayna wuxuu tirnayba af Soomaaliga uu gurmad umu ahayna, qof wal oo baahan ayuu gurmad u ahaa. Hadduu haysto maanta intuu haysto hanti wuxuu haysto, ka ugu horreeyo baahan oo arko wuu siinayey, oo nin adduunkani waxba ayaa adduunyadaani lahayn ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno ayaa lana janno farduuso Ilaahay ha ka waraabiyo.
Marka muddada aan isnaqaanay waa waxay ka soo bilaabanaysay marka laga tago suugaantiisa aan naqaanay iyo telefoon aan ku wada hadli jirnay. Foolkafool waxaan isu baranay oo aan aad ugu sheekaysanay Jabuuti 2002, mar qaamuus la qorayey uu odayaashiisa ka mid ahaa. Marka Hadraawi wuxuu ahaa nin markaad la sheekaysanayso aad xikmad badan ka helayso, dabacsanaantiisa iyo aadminimadiisa aad ka helayso, sida ugu damqado dadka dhibaataysan iyo xagga bini aadminimada sida ugu wanaagsanaa, siduu haddana u hal adkaa oo markuu ka hadlayo awoodo dowladeed iyo wax la hadlayo oo uu ku tirinayo xadgudub, sida adag oo uga hadli yaqaano iyo adayga ama hal helidda intaba wuu ku dheeraa. Marka saaxiib wuxuu ahaa runtii qofkii aan aqoonin aanu filin magaciisa iyo markaad aragto isaga shakhsiyan isma ekayn. Nin wuxuu iska ahaa dadkiisa isaga dhex jira, aan isla weynayn, aan kibra aqoon, aan hadalka dadka ka boobin, Dhinac walba marka wuxuu ahaa nin saaxiib baad isku factay in aad muddo, haddana khibradda iyo aqoonta aad ka kororsanayso ay aad iyo aad u sarrayso.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu inooga tegey dhaxal suugaanaha oo kaydka ku jirta oo qofka hagaysa. Kelmadaha waxaa ka mid ah: ka soo baxa iilka jaadka adduunka ragoo markaale. Waxaa ka mid ah: anigu ku habaari maaye, huq baase ku raadinaysaa. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii intaba waan uga tacsiyadaynaynaa. Labadaydan garbood waxaa taagan shoodhayaashaydii, waa Cabdishakuur iyo Mukhtaar, labadooda baana afkoodii ku hadlaya. Waxaan leenahay tacsi baanu diraynaa, Allaha u naxariisto Hadraawi, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Doonaya in halkan ka sheego muddadii u dambeysay, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuu jiifay, dhulyaal buu ahaa, wuu xanuunsanayey. Wixii soo maray culays ahaa in Ilaahay cadaabulqabriga kaga badbaadiyo oo kaga bashar baynu nahay oo dembi naga dhici maayo in ay Ilaahay kaga uga dembi dhaafo. Intaasna waynu ugu baryaynaa. Maanta intaasaa inoo furan ducadaas iyo markhaatigaas. Ilaahay naxariista janno firdawsaha ka waraabiyo, wixii kale waynu isaga soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame oo ah runtii nin qiimo badan dalkan iyo dadka Soomaalidaba ugu jiray. Wuxuu ka mid ahaa dadka yar ee Ilaahay ugu deeqay wax badanoo deeqo badanoo dad kale ay yar yihiin. Runtii wuxuu ahaa qaniimadaha dadka, qaniimad dhinaca suugaanta iyo dhinaca dhaqanka ee reer Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo naxariistiisa jannada waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadii iyo dhammaan reer Somaliland iyo dhammaan intii afka Soomaaliga ku hadashay taqaanay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan aynaga siiyo, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Dadkii dee taariikhaha way kala duwanaayeen. Annagu intaan garanayno aynu israacnay waxay ahayd markii SNMta waxa weeye waxaanu wada joognay xere SM meeshii keliyuu joogay Hadraawi oo ahayd qaybta koonfureed, qaybtaas oo abaabulkeega iyo wixeega uu lahaa Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar. Markaa maalintaa iyada ah ayaa wuxuu Cabdiqaadir noo sheegay in Hadraawiyana ay imanayaan qaybtii, si qaybtii loo dhaqaajiyo. Maxamed Warsame Hadraawi halkaasuu noogu yimid meeshii la yidhaahdo Doolow Buur Aaminow, halkii baanu ku soo dhoweynay. Waxay noqotay markaa runtii in Maxamed Warsame Hadraawi uu ka helay dadka iyo hadafkiisii uu meesha u joogay ama SNMT marka la yidhaahdo, oo waxa weeye dadka waqooyiga halkan joogay qaybay ahaayeen, qaybta kale ee xoogga weyne waxay ahayd meesha Baarey la yidhahdo. Maxamed Warsame Hadraawi inta u badan noloshiisa ee SNM-ta wuxuu ku qaatay halkaa. Gabayadan uu soo tiriyaad maqasheen ee Sahra Heedhe Sahra hadday tahay tan uu ka tirinayo Cabdiqaadir Koosaar ama Damal Cabdiqaadir Koosaar, wuxuu ka soo tiriyey goobta Karuur iyo markuu ka hadlayo waa qaybaha halkaa. Hadafkiisuna waxa weeyaan ma ahayn qabiil, ma ahayn wax kale. Tan iminka dadku iskugu yimaadeen dhismihiisa ayuu halkaana ka waday mar kastaba, oo waxa ku caddaynaysa Baarey dee ma aha meel dadkii doorkii ama Isaaqii ay deganaayeen, waxaan dhul kale oo Soomaaliyeed oo la doonayo in la gaadhsiiyo. Waxa ku dhowaa Qansax Dheere oo ahayd meeshii uu ku xidhnaa oo taariikh gaara isaga u lahayd. Marka waxay noqotay in nasiib aanu isu hello annagu, oo marka taariikhda la yidhahdo maanta la baadho xagguu Hadraawi ka soo halgamay ama uu joogay, waa qaybtuu joogay Baarey. Ma xafiisyaduu yimaado mootaan, laakiin halkuu jooga waxay ahayd Baaraydayada. Marka waxaan leenahay dadka, war hadafkii uu lahaa ha la fuliyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilaahay wuxuu bixinaya wuxuu qaadayaba isagaa leh. Waa maalin dee murugo oo abwaan weyn baa inaga baxay. Dee iyaduna waxa sharafa inaynu si weyn u aasannay oo qurux badan.
Ilaahay subxaana wa tacaala geedkii buu qaado, ummadoo dhan baa harsan jirtay. Geedkaasi waa inaga dhacay maanta, inkastoo wixii uu inaga tegey ay yaallaan. Wuxuu ahaa nin sidaa la sheegay samaha jecel oo cadaalad darrada neceb.
Oo qofka dulman u dooda, Falastiin iyo Vietnam iyo bini aadamka meel kasta oo uu joogo wixii dulman in heegan u Abuu ahaa say runtu tahay. Markaa ummadda Soomaaliyeedna taariikh weyn ku leh, xagga Ilaahayna wax badan u yidhi, dadka wixii dulmanaana wax badan u yidhi, wixii wax ka maqnaayeen wax badan u yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa uu qabanayay ee aanu adduun ku doonaynin, ee aanu maal ka shaqaysanin, ee maanta halkaa uu ku geeriyooday aan shilin maanta uu ka tegay aanu jirin, tijaar ka noqon hadduu doonayo inuu noqdona uu noqon lahaa hadduu lacag ku doonayo, ee uu ka ahaa nin macsuumka ah waxaa xoolaha iyo adduunka ah, laakiin naftiisa u xidhay inuu dulmiga kula dagaalamo, ereygiisa kula dagaalamo, gacantana wuxuu ka geysan kara ka geysanayey. Ilaahay ajrigeeda ha ka siiyo, inagana samiriya iimaan ha inaga siiyo, wixii uu ina yidhina ha inagu anfaco. Waxa uu ina yidhi inaynu siday yihiin u qaadanno, oo weliba kuwii dambe ee uu diinta Islaamka kaga hadlayey, dhallinyaroo idinkaa dhaxalka leh, inaa aad iyo aad iyo arrintaa u qaadaan baa laydinka doonaya. War dalkan iyo dadkan idinkaa laydinka tegaya haddaa dhallinyarada tihiin, raggii waaweynaa waa aragtaan inta iska daba dhimatay ee ku wada sawiran Facebooka, shan lix sooraan ku dar, hebel ku dar, ninkaa doontaan dhaha, way wada dhinteen raggaas. Idinkaa waddanka laydinka tegayaaye, war bal sidaa odhan lahayd, annagu werwer baan nahay oo waxaanu isleenahay kuwan waxoodii waa laga qaadayaaye, Ilaahay ka baqo oo diinta usoo noqdo oo dalkaa iyo dadkaa bal wixii aad kuwa kale uga tegi lahaydeen ku dadaala. Isaguna in badan buu ereygaa ka hadlay, in badan.
Qiimo weyn buu bulshada dhexdeeda ku lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qiimaha uu bulshada ku dhex lahaa inuu aakhirana ku casuumo, uu janna fardowse geeyo, uu qabriga u waasiciyo, uu su'aasha u fududeeyo, uu Ilaahay beerbeeraha jannada uu qabrigiisa uga dhigayna Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kale oo tacsiyadaynaynaa kulligeenba waynaga wada dhintayee ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii baan tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan baanu leenahay dhammaanteen, waynaga dhigtaye Ilaahay waynaga dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu kaloo tacsiyadaynayaa eeddadii oo iyaduna markay geeridiisa maqashay geeriyootay oo xaqii ku soo degey. Geeriduna waa xaq, iyadana waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Labadaa qof ee waaweyne israacay ee mas-uuliyiinta ah ee qaranka ka baxay inuu labadaba Ilaahay u naxariistaan Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaan markaasi tacsida iyo murugada la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha geerida naxdinta leyna wada haleeshay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maanta kolley ducun bay nagala gudboon. Abwaanku isagaa ka dardaarmay sida loo aasi doono ee aaskiisana loo sogootii doono. Mana doonayo inaan ku dheeraado markaasi wixii uu ahaa oo waa la sheegay in fara badan. Waxay maanta inagala gudboon waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkii fardowsahu ku casuumo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, ehelkiis iyo qaraabadii iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashana Ilaahay sabriyo iimaan ka siiyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi. Waxaan odhan karaa muu dhimana wuu dhuuntay, waayo waxa inoo jooga dhammaan, waxa inoo jooga murtidiisii iyo aqoontiisii iyo maskaxdiisii oo uu inoo tuujiyey ayaynu haysanaa, oo maanta aynu ubadkeenna u dhigaynaa oo iskuullada lagu dhigayaa, oo murtidiisii baynu haysanaa. Waxaan aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatuljaariya Allah uga dhigo, Ilaahay sadaqatuljaariya uga dhigo. Qof nabad jecel buu ahaa, qof nabadoona buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof xil jecel muu ahayn runtii, oo maaragtay madaxnimo iyo u orda muu ahayn. Qof intaaba ka fayow buu ahaa, qof ummadda u dhexa buu ahaa runtii. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga aynu ku sheegayno Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Qof kasta oo ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiintaaba, waxaan leenahay war maanta sida loo aasay waynu arkaynaa Hadraawi. Qof kastoo wanaag rabow ku cibro qaado, dadkaaga sidaasay ku aasi doonaan, wanaaggaasaa lagugu aasi doonaa, qalbi furnaantaasaa lagugu aasi doonaa, ducadaas iyo jamacaasaad heli doontaa. War wanaagga ka shaqeyntaana dhiban, qofka walowba wanaagga ka shaqee, aakhirana meel baad ku yeelan, adduunkana sidaasaad kaga tegi doontaa. Waxa weeyaan qof kasta ha ku cibro qaatataa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan, samir yeman Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan dhammaanteen uga murugaysannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga samirsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii marxuum Maxamed Xaaji Maxamed Warsame Hadraawi.
Geeridiis baynu joognaa. Ilahay waxaanu ka baryayaa subxaana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waa geeri naxdin leh oo dariiq aynu wada marayno oo dadku uu wada mari doono weeye. Maantana waxaynu ku rogaynaa aaskii iyo geeridii marxuumkaa Hadraawi. Waa laga sheekeeyey, taariikh buu leeyahay dheer, laakiin maanta waxaa inooga furan uun waxba anfici maysa taariikhdaas laga sheekeynayaae, ducada loo duceeyaaba anfacaysa. Marka Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Kullu nafsi daaqat almowt. Ilaahay dee waa siduu u yiri bay waxaa loo dhacayaa. Maa taqadama walaa taakhara, saacaddu dhaafi mayso. Maxamed Ibraahim Warsame haddii dee waxaa weeyaan wuxu ahaaba waa la sheegay, ummadda Ilaahay oo dhan baa ka sheekeynaysa, shanta Soomaaliyeed baa ka sheekeynaysa. Waxaa dee wuxuu ahaa cashar loo soo diray intay dhiig iyo dhaqan iyo af iyo diin wadaagaan, cashar loo soo diray inay wax ka bartaan buu ahaa. Ilaa intaan ka yaqiinay dad badan baanu isnaqiinay. Wuxuu ka dhowrsoonaa shahwaadkii dhallinyaranimada iyo waxaasoo ka dhowrsoonaa. Inuu masaajid dhagax dhigayo waan u malayn lahaa Hadraawi xaqiiqiyan. Saddex buu isku turjumi jiray, Ingiriisda iyo Carabida iyo Soomaalida. Qur'aan xaafidna wuu ahaa. Intii iminka uu yara isbedelay maskaxdiisu, beryihii hore wuu nagargaran jiray, laakiin intii dambe salaadda mar qura kama khaldan, mar qura salaad. Annaga yaasay naga khaldantaa noole waa mise ragcadood baa tukan ka howdhe, mar qura salaaddii kama khaldamo. Siduu sidaa salaaddii uga hayo bay dee ku dhaaftay. Xagga Ilaahay nin ka wanaagsan buu ahaa, xagga bini aadmigana nin ka wanaagsan buu ahaa. Nimaan shar iyo sharaarad iyo wax lagu xanto maanta yaa ole waxaasuu ahaa. Marka wuxuu ahaa mar anigu is yidhi casharkaa loo soo diray in wax laga barto yaa ayuu ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa. Hortay baa la sheegay, Ilaahay baa ninkan hadeeyey, uu hadaysnaa, dadka hadaysan buu ahaa. Marka waxa weyn adeer dee lagu wada sheegaya wax Hadraawi waxaan kaga noqnoqdaa ma jirto. Hadalku wuxuu leeyahay cashar buu ahaa lasoo diray, Ilahay ummaddiisa u soo diray.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maantay tiisii noqotay. Geeridu waa xaq, laakiin geeri xalaala buu dhintay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii Soomaaliyeed ee sida wanaagsane gobonnimada le uga soo qayb galay iyo Somaliland dariskii dhammaantoodba, dadkii Jabuuti ka yimi, kuwii Xamar ka yimi, kuwii Jigjiga ka yimi, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waajib dee inaga dhexeeya oo ay magaranaysaa dee wada dhalashada kow ka tahay. Marka Hadraawi dee waa la sheegayoo maanta iyo shalay iyo dee horeba waa looga hadlay. Hadraawi wuxuu ahaa nin calaamadaha gobonnimada lagu sheego intooda badan Ilaahay siiyey. Hadraawi wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin dul badan, nin samir badan buu ahaa, nin aad iyo aad u xogogaala, nin magaranaysaayey isdhuldhig badan oo aan iswaaweynayn iyo kibir lahayn. Wuxuu ahaa nin aan hunguri lahayn oo aad iyo aad iyo aad naftiisa u xakameeya, oo waxyaabaha dariiqda la isu soo mara ee shaydaanka iyo bini aadamkuba ay isu soo maraan oo dhan iska xidhay. Dabadeedna karaamo iyo sharaf iyo dadnimo nimanka yaqaana ee ay saaxiibka aad u dhow yihiin ee xagga suugaanta ay saaxiibka ku yihiin waxay yidhaahdaan suugaantiisa iyo ficilkiisa iyo hadalkiisu way iswaafaqsan yihiin, oo ma aha un nin intuu gabaya tiriyo isaguna wax kala sameeya. Markaa runtii wuxuu ahaa dee uun Ilaahay baa inoo soo diray, wanaag badan baynu ka dhaxallay oo dhaxal inoo ah oo inoo yaalla. Uu ka saahiday nolosha inteeda badan si uu innaga ma garanaysaa nolosheenna u saxo oo dadka uu ka dhashay ee Soomaaliyeed uu noloshooda u saxo. Dadyo badan oo kale oo dunida ah oo uu dee fariintiisa gaadhsiiyey iyo hiilkiisuna way jiraan. Falastiin baa ka mid a, Vietnam baa ka mid a, caalamkao dhan baa ka mid a, dumarkaa ka mid a, raggaa ka mid a, cid waloo ma garanaysaa dadka la haybsoocaa ka mid ah oo aad iyo aad iyo aad uu ma garanaysaa abwaanada farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee halgankooda bilaabay buu ayuu kow ka ahaa. Marka iska daa bini aadanka ee wuxuu ma garanasaayey xayawaanku Hadraawi uu la macaamili jirayoo uu ilaalin jirayoo. Waxaan garanayaa isagoo quraanjo u iibiya safaroo sonkor u iibiyo oo gurigiisa joogta oo ay halkaa ma garanaysaa oo bisado oo shimbiro oo Ilaahay ninuu u sakhiray khalqigiisa ayuu ahaa. Waxaasoo dhan oo wanaaga oo aynu sheegayno oo cid walba uga markhaati furayso, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo oo uu miisaankiisa ugu daro oo uu derajadiisa kor ugu qaado.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan wuu dardaarmay Hadraawi, isagoo nool buu dardaarmay, maansuu ku dardaarmay. Wuxuu yidhi uun dee qofkii magaranaysaye wuxuu igu biirinayo ii ducee buu yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dee luqaddan aan ku hadlaya garanaysaa oo ay fariintani gaadho, fadlan u duceeya ya inuu Ilaahay ma garanaysaa uu darajo sare gaadhsiiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaan ehelkii, asxaabtii, aqaaribkii Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa qof muumina. Haddii qof muumina uu jiro, waxaan qirayaa inuu qof muumina ahaa. Dadku waxay moodayeen inuu gabyo dadnimadiisa kale ayaa sifooyinkii la yidhi muuminka ku noqo uu ku ahaa. Maxamed Ibraahim waa nin carabkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan si gaara uga tacsiidinayaa walaalkii Horre Waranwal oo halkan iminka nala joogay. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan fanka iyo suugaanta bahdooda oo dhan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa gaar ahaan qoladii Diradhaba mar dhowada Faaduma soo hadashay iyo Faarax Gamuutaba waan ka tacsiyadaynayaa, iyo inantii Ubaxba. Waxaan ka tacsiyadaynayaa saaxiibta aanu soo wada halgannay ee aanu nolosha badan soo wada qaadanay. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, uu maanta isagu ugu dambeeyo, dembigoodana ha dhaafo. Maxamed Ibraahim taariikhdiisa lama soo koobi karo, wakhti kalaa laga sheekayn. Waxaan ka dirayaa uun samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxaa inaga baxay nin weyn oo geesiya oo haliyaya oo gabayaaya oo eheluduun ahaa oo mucallin ahaa oo lagu dayin jiray. Garab weyn baa inaga baxay. Ilaahay mid khayr qaba ha inoogu soo bedelo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Abaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa ay garanayaan iyo dunida inteeda badaniba. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Waxaynu uga marag furaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo naxariis badan oo dadka af Soomaaliya ku soo hadlana wax badan ku kordhiyey dhaqankooda iyo diintooda iyo asluubtoodaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo lay sheegay in eedadiina ay geerida raacday, Faadumo Warsame, Ilaahay ay u naxariistayana. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii, dhammaan shacbiga Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba iyo qof kastoo garanaya Maxamed Ibraahim Warsameba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqatu lmowt. Ilah waxaan ka baryaya subxaana wa tacala inu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiya, innagana inoo noqotaa cibaaro aan wax ku qaadanno, samar iyo iimaana Ilahay naga siiya. Abwahanka aniga waxaa iigu horreysay markii Qansax Dheere lagu soo xidhay, lama soo xidhay, masaafiris baa loo keenay. Qansax Dheere kumuu jirin xabsi ee musaafiris buu ahaa, Xamar laga soo musaafiriyey. Anna waxaan ahay isku duwaha injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Markaasaan anuu halkaa igu horreysay Hadraawi, Ilaahay oo naxariistee, halkaa ku jiray, guriga ku jiray, digaag buu ku dhaqday, digaag buu halka ku haystay, timuhu la baxay. Markaa mar kastoon safar tegay waan ku liixan jiray. Hadraawi wuxuu ahaa dee ninkii, Ilaahay u naxariistee, xaraka Maxamed Siyaad Barre xumaantiisa markiiba farta ku fiiqay, oo dadkan dee abwahaniintu dadka gabayaasha yaqaaniyo way ka aragti dheer yihiin qofka dadka caadiga ah. Kennedy baa wuxuu yidhi hadday dadka gabayaashii ay hoggaamada dalka qaban lahaayeen, adduunku saa uu ka qurux badnaan lahaa bay dhahdeen, uu ka fishan ka aragti dheereen. Wuxuu markii dambena spiirtka ku socday halgankii SNM. Waxaad moodaa dee gabayadiisa haddaad aragtid, maansooyinkiisa markuu sheegayo, dagaalo ka sheekaynayo, waxaad moodaysa xadiis inuu ku soo degayaad moodaysa. Talaaba talaabuu sameeyey Hadraawi. Sidaa uu sheegay Mujaahid Cabdiraxmaan Cali, dee Somaliland ku riyoonayey dee maynu arag. Inagu aynu ka ducaysanaa insha Allahu tacaala inaynu dhimanno inagoo bilaa qaran ah. Warkaas waad aragtaayo, Isku xabaal baynu nahay, isku xabaal, isku geeri baynu nahay. Waa la isku kii xidhxidhi jiray, waa la isku kii xidhi jiray. Maxamed Siyaad Barre ciidankiisu inamuu kala saari jirin, waa la isku xidhi jiray. Laakiin waxaa nasiib daraa maanta waxaa nasiib daraa inaynu inagu kala saarino ee nasiib daraa oo rag waaweyn, rag waaweyn, rag waaweyn oo wasiiriyey waxay ku hadlayaan. Haddaynu maqalno Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub waxay ku hadleen, mid inaga hadhi maayo, xabad xabadu isku keen dhiibay. Wuxuu yidhi xaafad baa loola jeeda buu yidhi, xaafad Hargeysu isku diriyey, reer reer baa ku jiro yidhi. Kii kalena wuu ka sii hoos dhalo, isagoo qoyskiisii baa isku diray. Kuwa haddaynu maqallo Somaliland aynu ku hiriyooninay ma gaadhino ee loo dhintay ee loo baaba'ay. Marka waxaan leeyahay kuwaasoo kale dhagaa ka furaysta. Mustaqbal baa u baahan tihiin, qaran baa u baahan tihiin. Qaran laguma dhiso qabiil iyo farda isku fiiqo, vision iyo aragti iyo waxa lagu cadaad baa lagu dhisa. Marka waxaan leeyahay dhalinyartiina boqolkiiba waad aragtay imika xabaashaas 90% waa dhalinyaro. Waxaa lagu tumanaya waa mustaqbalkiinii, ka digtoonaada taas. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dadkeena dad iswanaagsan ka dhiga, Ilaahay isqiimeeya, isqadariya, wanaagga isku sheega oo xumaanta iska nahaya.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof wala bini aadam uu dhimanayaa, Ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo ay dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo yeela maanta geeriyotay eedadii, iyadana Ilaahay ha naxariisto, oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkan sheegeen baa inaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnay. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labadaas qabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtida gaaro waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn ee murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha naxariisto, wixii muslim ahaan ka horreeyana Ilaahay ha naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fofo ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaarayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaaltinimada iyo tacsiya ay nagala soo qayb galeen iyaga iyo dalalkooda iyo dalkooda waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somaliland oo dhammaanteed sabariya laga siiyo wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartaba qoyskiina Ilaahay.